Waxay mahad oo dhan u sugnaatay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inagu soo kulmiyey madashan qiimaha badan leh ee ay inooga qabsoomayso xafladda Macad Xaaji Ciga Guuleed, maanta oo taariikhdu ay tahay 21-ka bisha 12aad 1445-ka hijiriyada, oo waafaqsan 27-ka bisha lixaad 2024-ka miilaadiga.
واذكر إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Waxay mahadal la soo koobi, ma garanaysa, aan la koobi karayn oo ballaaran u sugnaatay Rabbilcisahayna abuuray ina naga dhigay dad moogtay muslimiin ah. Inta walaalayaal kadib, waxaan iyo kale mahad ballaaran aan u soo jeedinaynaa marti sharafta qiimaha badan leh. Macadka aynu maanta u fadhino qalinjabintiisa se magaca laynii sheegay waa Macad Xaaji Ciga Guuleed. Waxaanu ku yaalla u ka tirsan yahay maraakista ku yaalla gobolka Awdal. Waxyaabaha macadka ma lagu barto kow ama loo aas-aasay ama ujeeddada macadka loo dhisay waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa in lagu dhigto. Waxaana ka qiimo badan wax ma jirto cid kitaabka Ilaahay qiimaysa oo maal ku bixisa oo waqti ku bixisa, garanaysaa, wax ka fiicani ma jirto. Dufcaddan maanta aan u fadhinaa waa dufcaddii 11aad ee Qur-aanka Kariimka macadka ka takharujta. Macadku gasaku Qur-aanka iyo xifdigiisa waxyaabaha u raaca waxaa ka mida kow Qur-aanka iyo moogtahay culumtiisa marka laga yimaado, maadooyinka kale diiniga u bixiya waxaa ka mid ah axaadiista Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, siirada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam iyo moogtahay fiqiga oo qofku dee salaadihii iyo soonkii iyo cibaadaadkii dhan uu ku baranayo. Waxaa ka mid ah moogtahay caqiidadii iyo qofka in magaranaysa tawxiidka iyo islaamnimadiisa la dhiso. Waxaa kaloo macadka intaa ku lifaaqsan moogtahay qaybta yaryar ee moogtahay rawdada la yidhaahdo ama xadaanada, qaybtiisana macadka waa ka mid. Insha Allahu tacaala sanadkana waxaan rajaynaynaa inaynu qaybtaasi noqoto qayb iyadna aada u ballaadhan aynu magaranaysaa maanta macadku kusii tallaabsanayo. Waxa iyakuna qayb ka ah waalidiinta sharafta badan leh oo moogta waktiga iyo iyakuna geliya oo caruurtooda wixii duruus ay macadka ku soo qaataan ay magaranaysaa dib uga eega oo macallimiinta la socda. Adogtii waa waqfi oo magaranaysaa wax dee laga qaado. Intaan joogno waa xafladdii 11aad. Intaaba macadku waxaa garanaysaa waxa loo bixiyay tabaruc oo dadku Ilaahay diintiisana ku dhigtaan iyo loogu talagalay. Annaguna macallimiinka ahaan iyo maamulka ahaan ee ma garanaysaa mas-uuliyaddii lana saaray dee maanta waad arkaysa halkaan marinayno. Waxaa kaloo aan ku darayaa qayb kaloo macadka waxaa jirtay qaybta dumarka habeenkii magarasay ahayd laga sii horumariyey. Waalidiinta waan kusoo dhawaynaynaa. Aad baad u salaamanay. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.
فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين. وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Ciddii dhistay ee waqfiday Ciga waali loo, waxaan filayaa in maxadka dee Ciga lagu magac daray, isla markaana ehelkiisii u dhiseen. Iyagana waxaan leeyahay wax wanaagsan ayaad waalidkiin u bixiseen, meel wanaagsan ayaanad dhigteen. Waxaan leeyahay maxadkan Ciga Guuleed hambalyo, hambalyo. Ardayda ka takharujtay ee dhowr iyo toddobaatanka ah ee habliyaynaba isleegyihiin waa wax Ilaahay loogu mahadiyo.
Goob walba waan isa soo taagnaa, mar walba waan taaganahay xaflad, laakiin xafladdan maanta oo kale waxa weeyaan tulla qiimaa welidiismaanaa soo taagin. Ilaahaasaana mahadle, waanan idiin mahadnaqaynaa, waan idinku soo dhowaynaynaa. Xalfadda wax kale lagu hayo ayaan maalin walba taagannahay.
Maanta laakiin tii diinta lagu hayo ayaan taaganahay. Allah inoo barakeeyo.
واو فتحة سين شدا وص سين فتحة سا والسا ميم فتحة ألف مد ما والسماء همزة كسراء والسماء واو فتحة تا شدا وت تا فتحة تا والتا را فتحة ألف مد را والترى همزة كسراء والترائي.
Rasuulku wuxuu u dardaarmay saxaabigii la odhan jiray Xudayfa ibnu Yamaan. Saxaabi wuxuu ahaa sirta rasuulka aada u hayay. Had iyo jeer rasuulku wuxuu fitanka iyo dhibaatooyinka wuxuu ka baqay yuu weydiin jiray. Rasuulku isagoo qalbiga u dejinaya, xasilinaya, badbaado adduun iyo aakhiraba inuu helo uu sheegaya, laba arrimood buu u dardaarmay. Dardaarankaasi yar iyo weyn weyna walaala haysataa. Wuxuu rasuulku yidhi: yaa Xudayfata, Xudayfow, tacallam kitaab Allah, kitaabka Rabbi baro. Waa taad ku sumadantihiin maanta. Kitaabka Ilaahay baro, wattabic maa fiih, waxaa ku jirana raac. Waa laba arrimood: kitaabka Alle inaad barato, dhaqankiisana lagaa helo, markaasaad guusha gaadhaysaa. Laakiin labadaas inay kala tegin. Marka walaalayaal, da'yarta halkan ku jirta iyo hooyooyinkooda maanta kitaabka Rabbi soo bartay, waxaan iniga rajaynayaa oo fariinta rasuulku inay labaadee na faray tahay inaan ku dhaqanno kitaabka Rabbi subxaana wa tacaala. Macallimiinta qiimaha badan ee markiskan ka howlgasha, hawl weyn baad u qabateen bulshada. Furintaasi waa furin aad loo baahnaa, cid buuxisa, waad buuxiseen kaalintiinnii.
Runtii aad iyo aad bay maanta munaasabadani nooga duwan tahay munaasabadihii kale, waayo da'daa yar ee quruxda badan ee sharfan ee da'da yar oo maanta qur'aankii Ilaahay ka qalin jabinaysaay, wax loo dhigo oo ka sarreeyaay ma jirto. Inta haddaan intaa kaga gudbo, bal haddaba aan yar dul istaago. Raxmatullah, Ilaahay naxariista jannaha Allaha siiye, waqfigii loogu waqfay Madrasatulxaaji Ciga Guuleed Wacays. Yacni waxaa nin xikmad badan, caaqila oo yaqaano hadalka halka laga gooyo. Xaaji Ciga Guuleed wuxuu ahaa nin madiya oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa isagaa yaqaana dee cid walba intuu siduu ka dhigayo. Wuxuu ahaa nin ducada laga aqbalo. Deedna gabay buu tiriyey Ilaahay uu aqbalay oo maanta aan marag iyo markhaati ka nahay. Dee kollay laba murmur baan ka soo qabani. Wuxuu ihi: biyaha xamaytida noqday lagu xadhaadhayo marun bay xaroodo bay xiise loo qabo. Wallaahi marag baan kahay xiise loo qabo. Waxaa le Ilaahay jisaa'igiina khayr Allaha ka dhigo, waajibkiina waad gudateen.
La faraxsannahay ardayda qur'aanka dhammaysatay iyo kuwa kale ku dhex jira. Kow, macallimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iyo waxa weeyaan qoyska reer Xaaji waxa weeyaan Ciga Guuleed. Marka waxaynu leenahay macallimiinta, jazaakum Allahu khayr, Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo juhdiga iyo dadaalkaas. Midda kale, waalidiintana waxaan leeyahay, runtii waad soo dadaasheen, gaar ahaan hooyooyinka. Ardaydana waxaan leeyahay, dee waxa weeyaan shahaadada iyo warqadda aad qaadateeni waxay idin tusaysaa keliya inaad qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacaala aad xifdideen ood barateen, laakiin culuumtii kale oo dhani way idin dhiman tahay. Runtii waana da'yar tihiin, furihii cilmigaad qaadateene cilmiga waa inaad ku furataanoo halkaa aydaan ku dhigin. Runtii qoyskan qiimaha badan, Xaaji Guuleed Cige, waxay mudan yihiin runtii in lagu daydo.
بسم الله الرحمن الرحيم. إذا وقعت الواقعة ليس لوقعتها كاذبة خافضة رافعة.
Waalidiintii loo bixiyey macadkan, loogu tabarucay, dhammaanna mudan inaan u ducayno, Ilahay jannadii firdowsaha ka waraabiyo dhammaantoodba. Waxaan hambalyo gaara siinayaa ardaydaasaa sharaf inaga mudan, ayaga ayaan ixtiraamaynaa, waxayna mudnaayeen in liga lagu hormariyo oo shahaadooyinka la siiyo oo la dhiirigeliyo.
لام فتحة ألف سكون لا تاء ضمة سكون تد لا تد را كسرة لا تدري كاف ضمة كو لا تدركو همزة حاء ضمة لا تدركه هاء ضمة لام سكون هل لا تدركه همزة فتحة باء سكون أب لا تدركه الأب صاد فتحة ألف صغيرة صا لا تدركه الأبصار.
Markaskan waxaynu leenahay marka waxa weeyaan maamulka, macallimiinta iyo waalidka iyo ardayda iyo guddiguba runtii waxa weeyaan way u shaqeeyeen ardaydii, kamay shaqaysanin. Waa inaynu u ducayno. Annagu Heel Qur'aan ahaan waxaanu hadiyeynaynaa markaskana marka waxa weeyaan runtii aynu u hadiyeynaynaa higaadda loo baahan yahay annagaa siinayna insha Allahu tacaala. Higaad baa taala. Waalidkii marka waxa weeyaan loo waqfiyeyna waxaanu u waqfiyaynaa 100 musxaf oo Qur-aanka Kariimka ayaanu u waqfiyaynaa.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, Abi Hurayra Ilaahay ha ka raali ahaadee, qaala wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu calayhi wasalam: maa shaygii asfala ka hooseeya min alkacbayni kuraamaa min alizaari oo dharafa fi naari naarta lagu galaa.
Kolley horta ardayda qur-aanka dhammaysay aynu ku maamuusayno, maxaan ku dhahay, xafladan farxadda badan leh, waxaan leeyahay alfa mabruuk mabruuk, Allah idin barakeeyo. Waalidiinta anigoon weli baan dhaafin, waxaa la yidhaahdaa qur-aanka waxaa lagu bartaa bay odhan jireen culimmada Soomaaliyeed shan. Waxaa ka mid ahaa macallin qaariya, qalin farweyn, loox quuda, ila loox baa lagu baran jiraye, maxaan ku dhaha, waale hooye qalqaalinooda oo tabaabasho badan oo ilmaha hore u soo bixisa. Juhdiga iyo dadaalka ay bixiyeen iyagana waan ugu hambalyaynaynaa. Macallimiinta iyo ardaydana halala dadaalo, ha laga warhayo. Aad baan idinku boorinayntaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ما في السماوات وما في الأرض، وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله، فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء، والله على كل شيء قدير.
Waa mu'asaso khayriya oo ka shaqaysa khayrka iyo dacwada oo ay ku midoobeen madaarista qur-aanka qaybo ka mid oo ku yaala gobolka Awdal. Markaskana Xaajiyaga Guuleedna waa ka mid, waana guddoomiyaha Mu'asasat Alqudus Sheekh Cabdiraxmaan Mahad Cilmi.
Ardayda maxaa waalidiinta looga baahan yahay qur-aanka maanta dhammaysay ee qur-aankii Ilaahay ku dadaashay ee darajada ee dariiqa ee jidkaa soo gaadhay? Maxaa looga waalidiinta inay la dadaalaan? Waxaa laga rabaa hooyooyinka Soomaalida waxay tiraa waalimayse waara ka hadheen inuu warina hadho carruurtaa dhiirigelisiin, hanay nagu hanjabin, si fiican u dhiirigelisiin, ha casuunti malan oo bilahi tawfiiq. Intaa mas naftayna fahamta oran. Asalaamu calaykum.
Runtii markaan ka hadlo madarasad Alxaaji Ciga Guuleed, waxa weeyaan madarasadaha ugu tayada fiican leh uguna fiican ee soo saarta qof taya leh. Marxuumka Xaaji Ciga Guuleed in loogu magac daray madarasada aynu faataxada u akhrino. Allaha ka jisaay siiyo, Allaha miisaanka xasanaadkana ugu daro. Idinkuna aad baad mahadsantihiin.
Carruurtaasoo dhan agoon maaha, aabbay wada leeyihiin. Aabbihii aaway? Dumarkan Ilaahay waa qaadir, waa raxiim. Albaab markuu kaa xidho, 90kii markaan gallay muxuu ahaa tiiha reer Bani Israa'iil, tiihi 40 sanay galeen, innaku tiihi baan gallay 1990kii. Yaa inaga saaray? Dumarkaasaa inaga saaray. Xafladda qur'aanka aakhiro iyo ifkaba uu ku shaqaysanaya. Xafladda jaamacadaha haddii uu qofku diin ku darsado way fiican tahay. Hadduuse history iyo geography iyo xisaab barto waa qarafo. Qarafada maxaa la yidhaahdaa? Shaqada aad ku doonataa waa qarafo oo kale.
سوف نبقى هنا كي يزول الألم، سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. Maanta waa maalinta uu dasoomay in badan qalbigay la ooyayo aan ku taamayn badan.
Farxad baan dareemayaa, farxad saa'idoo daran, xafladan sugaynaye, xaflad qaaliyo hufan, waa xallaaji boonayaa, jawi qaaliyo wacan, galladay baheeyunbaa maanta buuxdo oo sugan. Maa ilaysba, maa iftiinba, mise qalbigay shidan? Haa ka daalinoo dabaaldeg, dab shidoo durbaanu tum, haa ka soominaa ka leexan, tan unbaa ah bar kulan, dadka meesha soo tuban, antumuu khayral uman. Maanta waa maalinta uu dasoomay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taamayn badan. Wax dhaxan dadaalayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaanay meel dadan, wax dhaxan ka soomnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexday meel habaas la oobaan. Guusha waxaa noo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhaye gurtidiinu may dhalan, caqligeennu waa madhan, gaabaygeennu waa xidhan, ma hadday sinaanayaan caalamkiiyo mid dhaqan.
Maanta waa maalintaan muddo soomay badan, qalbigay looyayo waan ku taamayn badan. Laabadayda waalid baa ii horsayda guushatan, maahi maalmo hooyaday, hooya qaaliyo wacan, Alla weyna iga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaarto ii dadaashay in badan. Naxariistii jannadiiba lugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkii reerka waa baqaaliyo wacan, saaladaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin ammaana ma xuquuqdinaan gudan. Maanta waa maalintaan uu dasoomay badan, qalbigay looyayo aan ku taamayn badan.
Uu bixii dalkayga hooyo iga qaada weedhisan, idinkaa u soo jihaado uu dadaalay maalintan. Hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Raajadii dalkayga hooyo kaa dulqaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weynoo lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeeni maanta daashaday muran? Maanta waa maalinta
كي يسور الألم
qalbigayla ooyayo
سوف يحلو النغم.